الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 239aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 11aad ee min suurati Yuusuf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 239aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee ka bilaabanaya aayadda 11aad ee min suurati Yuusuf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qaaluu, Nebi Yuusuf walaalihii waxay yidhaheen: yaa abaanaa, aabbow, maa lanaa annaga, maa laka, maxaa lahaantaadi ah oo laa ta'manunaa, aadan noogu aaminaynin, calaa Yuusufa, Yuusuf oo walaalkeena korkiisa? Aabbow, maxaa ku helay oo aad walaalkeen Yuusuf noogu aamini la'dahay? Walxaal inanaa annaguna lahu asagi lanaasixuuna, kuwa u naseexaynaya aan nahay, annagoo walaalihiisa oo u tala fiicnaynayno oo u khayrmiinayno, maxaa aabbow noogu aamini la'dahay? Arsilhu, aabbow dir Yuusuf, macanaa, annaga la jirkeenna, hadan, beriba nagu dar oo hana raaco. Yartac, ha daaqo oo midhaha dhulka beeraha ka baxay ha soo gurtay, ha soo cuno. Wayalcab, ha cayaaro. Waa nin dhallinyaraa, canug yar waaye, guriga ha ku celinaya, annaga hanala soo cayaaro, meelihiisaas ha iska soo cayaaro, geedihiisaas ha soo cuno, soo dhulmaro. War cunuga guri ku jirka iyo hoos ku ilaalinta aabbow ka dhaaf, maxaa noogu aamini la'dahay walaalkeen nala dhashay? Waa kaartadii hadde ay degsadeen. Wa innaa, walxaal innaa anaguna, lahu, walaalkeen, la xaafiduuna, kuwa ilaalinaya aan nahay. Hanala cayaaro, hanala soo cuno, annaguna waa ilaalinaynaa, waa xifdinaynaa, waa waardiyeynaynaa. Waxaan kusoo jirnay suuratu Yuusuf. Darsigiina ugu horreeyay ayaan.
Ayaan soo qaadanay shalay aan kusoo bilaabanay suuradda. Waxaan dhahnay magaca ay wadato Nebi Yuusuf calayhi salaam, qisadiisa ayay ka sheekaynaysaa inteeda badanba suuraddii, waana qisooyinka midda ugu macaan, cibro iyo axkaam fara badanna laga qaadanayo. Waxaan soo aragnay oo darsigeenii shalay aan kusoo aragnay Nebi Yuusuf calayhi salaam asoo canug yarba riyo in Ilaahay tusiiyey ku fadilayo, muujinaysana astaan u tahay in Ilaahay uu doorto nebi laga dhigi rabo. Nebi Yacquubna aad ayuu u jeclaaday. Waxaa arrinka jacaylka aabahood uu wiilka walaalkooda uu jeclaaday ku xasday walaalihiis la dhashay oo 10 ka waaweyn ahaa. Waxayna yidheen aabba waaba qaldan yahay. Aabbahood oo nebiya oo xaq ku taagan ayay yidheen waaba qureersan yahay, waa qaldan yahay. Haddee marka mujadaa minkan Yuusuf uu naga jecel yahay, aan dilno wiilkaa ama aan dhul cidlaahon qofu joogin ku tuurno si aabba keligiin aan ugu naqano, jacaylka aabba uu noogu soo laabto, kadibna aan iska toobadkeenno, dad fiicfiican aan iska laabano. Mid ayaga kamid ah wuxuu yidhi: war hadilina ee waxaad ku jirdiin ceel ta gelisiin, xirig ku xirtiin, ceel dhex dhiga, jiridiisi dhiga, ceel socodkiisu badan yahay oo socotadu ku badan tahay, lasoo kor maro, hala dhex dhiguu yidhi. Dad socotaa ha yimaadiin, hala baxaan, ha iska qaataan, saasuu idinka idinkaga fogaana, laakiin waa iska noolaana. Dadkaasaa qaatay nolosha cariiri, meesha horaba hamara la iska adoonsado, meelahaas ha lagu gato. Annagana marka aaba keliya saasuu noogu naqanaa, laakiin dilka iyo meel cidlaahu bahgooyaan dhigaynaa iyo xoogaa ha la dhaafo, sidaa ayuu yidhi. Ilaan waa xikmad Ilaahay uu wato. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa doortay, nebinimo ayuuna u doortay, asoo nebinimadii gaarin, waqtigii Ilaahay ugu talagalana aan gaarin, inay dilaan wax walba hadday sameeyaan ma suuragelayso. Marka hadda taladaasaa Ilaahay kusoo riday walaalkood. Sidaa markuu yidhi taasay isku raaceen. Kadib waxaa marka loo qalab qaatay see aabba looga furfuraa. Marka wiilkan hadda aabbaanba ilbiriqsi uusan moogaa karin, 24 saac agta uu ka fadhiyaa, isagaa ilaaliya, see looga furfuraahe looga wadaa? Darsigeenna maanta marka ayaa ku saabsan arrinkaasi. Way soo tashteen, aabbay u yimideen aabbahood, waxay ku yidheen: aabbow, walaalkeen Yuusuf maxaad noogu aamini la'dahay oo nooga ilaalinaysaa? Annagu walaalihiisaan nahay, waa u naseexaynaynaa, waa u khayr miiraynaa, talo wanaagsanaan siinaynaa, walaalkeen aan shinsanayno waaye, bal biri nugu dar oo hana raaco, geedaha soo daaqdaaqo oo midhaha iska soo cuncuno, meelahaas ha kusoo dheedheelo, annagaana ilaalinayno, loo cabsan maayo, 10 ragaan nahay, marka annagaa soo ilaalinayno wiilka islamarkana kuu keenayno. Sidaa ayay yidhaheen. Qaaluu waxay yidhaheen, ayuu Ilaah yidhi, ikhwatu Yuusuf, waa Nebi Yuusuf walaalihiis: yaa abaanaa, aabbaheenow, aabbow, aabbahood Yacquubay la hadlayaan, maa laka, aabbow, maxaa ku helay, sidee wax kaa yihiin oo laa ta'manunaa aadan noogu aaminaynin calaa Yuusufa, Yuusuf maxaa noogu aamini la'dahay Yuusuf, walxaal innaa anagu lahu Yuusuf lanaasixuuna, kuwa u naseexinaya aan nahay. Arsil, dir aabow, hu Yuusuf macanaa, annaga la jirkeenna, hadan biri, nartac yartac, soo daaqoo midhaha dhulka ha soo cuncuno, geedaha iyo meeraha midhahaas iyo waxyaabaha dhulka ka baxa iyo waxa kasoo daaqay ha cuno, oo xoolihii hanala raaco oo hanala tago biri xoolaha hanala raaco. Sidaasay yidhiin. Marka waa hanala soo daaqo waxa aan cunayno oo xoolaha nala soo ilaaliyo, ha ordo, ha soo firfirconaado, wayalcab, ha cayaaro, xoogaa ninkuu soo luga kala baxsado cayaarta mubaaxa ah. Wa innaa anaguna lahu asagi laxaafiduuna, kuwa ilaalinayo, waardiyeynayo, dhib inuu soo gaara ka ilaalinayaan nahay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub ayuu Ilaah yidhi: innii anigu wiilashaydiyow layaxsununii, waxaa imurug gelinayo jinaayaba, an tadhabuu bihi, inaad la tagtaan, la tegidiisa aad Yuusuf la tagaysaan, la bixidaas aad la baxdaan ood wadataan, inta yaruu idinla maqan yahayaa murug iigu filan waay. Wa akhaafu, waxaana ka baqaaba, an ya'kulahu Yuusuf inuu cuno, addi'bu, uuley ama yey, bahasha uuleyda la yidhahdo ama yeyda la yidhahdo, waa bahal xoolaha cune, inuu cuno ayaan ka baqaa. Walxaal antum idinkuna canhu Yuusuf xaggiisa haafiluuna, halmaansan, idinkoo dhallinyara calmo yar yaraa tihiina laftirkiinu iyo dhallinyaro yare, inaad iska mashquushaan oo xaaladiisa aad ka warqabi weysaan ee bahalkiiyo ordaa inta yimaado uu iga cuno canugi, taana waa ka cabsoonaa. Marka hadda aabbihii food ka heleen. Qaaluu waxay yidheen: lain akalahu dhi'bu, lain akalahu, lawallaahi in akalahu dhi'bu Yuusuf, hadduu yeydi cunto, bahalkii yeyga hadduu cuno ama maaragta uuleydi, walxaal naxnu annaga cusbatun, jamaaco iyo koox aan nahay, annagoo 10 raga ah, innaa annagu idan markaasba la khaasiruuna, kuwa hoogay oo khasaaraan nahay, wax magalayaan, wax matarayaal lagu hoogay laguna ba'ay ayaa naqanaynaa, 10 raga annagoo ah, bahal xuno uu leeyahay ama yey ah canugeyni walaalkeena inuu cuno, annagu hadda dad lagu hoogaan ba nahay. Aabbihii weli ay sirayaan oo inay qanciyaan ay rabaan si ay u wataan Yuusuf. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub: innii anigu layaxsununii, waxaa imurug gelinaya, waxaa imurjinayo aan ka murgaa, an tadhaabuu, inaad la tagtaan, bihi Yuusuf, inta aad la maqan tihiin, faaruqidda yartaa uu ifaaruqaayo markaad idinku la tagtaanoo daaqaya meelahaas aadaan, inta yaruu ifaaruqsan yahay oo daqiiqadaha uu iga maqan yahay ayaananba ka sabri karin, intaasaa murug igu haydaawa. Wa akhaafu, waxaana ka baqaa, an Ya'kulahu Yuusuf inuu cuno addi'bu yeygi, walxaal antum idinku canhu xaggiisa khaafiluuna kuwa halmaansan aad tihiin. Qaaluu waxay yidhaheen: lain akalahu, lawallaahi in akalahu Yuusuf hadduu cuno addi'bu yeygi, walxaal naxnu annaguna cusbatun jamaaco aan nahay, innaa annagu idan haddaba lakhaasiruuna kuwa hoogay oo khasaaray oo tacab beelay oo walaalkooda waayey, waxay galaanna aan la ogeyn, wax faa'iidaana aan lahayn, khayrna aan lahayn ayaan naqanaynaa. Waa ku qancay aabbihii oo ilmihiisii waayo haddee uu dhalaye, waa ka aqbalayo walaalkood inay maanta wadaan ay isla soo meelo dheedheelaan midkaa yar ayuu ka aqbalay. Falamaa goortii dahabuu ay la tageen bihi biyuusuf, Nebi Yuusuf walaalihii mar allaala markay lasoo dhaqaaqeen, oo ahlucilmigu waxay leeyihiin waxaaba hadda inay dhibaato ku bilaabaan ay uga dhineed oo keliya inay isha aabba kasoo mirqaan keliya. Markayba la soo tageen isla markiiba maba daadaahine oo ay subaxii lasoo waday aabbaha markayba kasoo fogaadeenba, wa ajmacuu waa ay kulmeen, waxay ku kulmeen ay ku midoobeen an yajcaluu inay yeelaan hu Yuusuf fii khayaabati aljubbi, ceelka jiridiisa, ceelka salkiisa inay ku ridaan ay ku midoobeen. Wa awxaynaa waa u waxyoonnay ayuu Ilaah yidhi, ilayhi ilaa Yuusuf, Yuusuf waxaan u waxyoonnay, latunabbi'annahum waad u sheegaysaa walaalaha oo warkaan waa u sheegi doontaa, lawallaahi tunabbi'anna waad u warramaysaa, waa u warramaysaa hum walaalaha waay haa biamrihim arrinkooda haadaa kan ah, falkan hadda ay samaynayaan oo ceelka ay kugu ridaayaan xumaanta samaynayaan ayaad u sheegi doontaa. Walxaal hum ayaguna laa yashcuruuna aysan dareensanayn, war ayagoosan u haynin ayaad u sheegi doontaa. Ilahay wuxuuna leeyahay mar allaala markii aabbahood uu ka ogolaaday ee subaxii lasoo dhaqaaqay, isha aabbihii markay kasoo mirqeenba dhibaateyn ayay ku bilaabeen, sirdilye ayay ku bilaabeen, mid jugsiiya, mid dhinac u dharbaaxa, gacmahay labada gacmood ay ka xireen. Markii mid uu ku boodmaago walaalsho maagaba walaal markuu yidhahdaba candhuuf iyo dharbaaxsho isaga fujiyo, laba waa xirxireen, gacmahay ka xireen, xirigay ku xireen, ceelkay u raariciyeen, jiriday geeyeen, xirigooday lasoo baxeen. Sidaasay sameeyeen waay. Marka dhibaatadaasay u geysteen intaa ay marka sirjugleyhayaan oo ay dhibaataynayaan oo rafaadinayaan oo Nebi Yuusuf oo asoo canug yara uu dhibaatadaa maraayo, Allah subxaanahu watacaala waa awoodaa inuu ka celiyo, laakiin xikmad iyo imtixaan Ilaahay ugu talagalay oo darajadiisa nebinimada loo kaamil yeelo ayaa Allah ugu talagalay. Markaasaa wax yimid isla markaa xaaladdu faraha ka baxday ee hadda ceel la rabo in lagu rido la dhibaataynaayo, go'aanka ceelka salkiisa in la geeyana ay gaareen walaalihii, ayaa Allah subxaana watacaala u waxyooday Nebi Yuusuf calayhi salaam. Markaasaa layidhi waxaan ay samaynayaan iyo amarkooda iyo taladooda sidaan ay yeelayaan waa uga sheekayn doontaa, macnaha waa ka baxaysaa hawshaas, ceelkan haddii lagu geliyo waa ka baxaysaa, dhibaato haddaad marta waa ka badbaadaysaa, maalinkii dambe kuwaana kuu imaanaya waana uga warrami doontaa, warbixinna waa ka siin doontaa ayagoo aan ogeyn oo inay saan ku yeeleen in kale warba aan u haynin. Qisadayna noogu imaan doontaa isla suuradda asoo uga sheekaynayo sanadaha abaarta markii ay qabato asagoo maamulo dhan meel ka ah ayay noo imaan doonta insha Allahu tacaala. Halkaasaa marka uga sheekaynaya, warna uma hayaanba Yuusuf iyo arrimahan iyo ma oga ayaga, asaa laakiin uga warbixinayo. Wa awxaynaa waa u waxyoonay ilayhi Nebi Yuusuf xaggiisa, lawallaahi tunabi'annahum waad u sheegaysaa, waa u sheegaysaa biamrihim arrinkooda haadaa kan ah, walxaal hum ayaguna laa yashcuruuna aysan dareensanayn ayaad u sheegi doontaa. Wa jaa-uu waa yimideen Nebi Yuusuf walaalihiis abaahum aabbahood oo Yacquubay u yimideen cishaa'an waqta cishaa'in xilligii cishaha, yabkuuna xaal ay ooynayaan, ayagoo is oysiinaya islimsiinaya ayay aabbahiid xilli habeen u yimideen. Qaaluu waxay yidheen markay yimideen: yaa abaanaa aabbaheenow, innaa annagu dahabnaa waa tagnay, nastabiqu annagoo dhaqtamayna oo ortamayna, annagoo tartamayna oo tartan galnay dhexdeenna oo shiish barasho ku jirna ayaan aadno u baxnay. Wa taragnaa waa ka tagnay Yuusufa Yuusuf cinda mataacinaa alaabteenna agteedaan uga tagnay, dharkii alaabtii meeshay noo yaaleen noo fadhiisa dhahnay, annaguna orodtan iyo maaragtay shiish iyo howlahaasaan galnay. Fa akalahu waxaa cuna addi'bu yeygi uuleygiyaa cunay. Waxaa marka hadda ay ayagu ka qabsadeen halqabsi ka dhigteen warkii aabbihii yidhi, war amaa bahalka iga cunaa oo uuleydu iga cuntaa. Markaasay yidheen hadda marka hadday cunta annagaaba doqonaa 10 raga annagoo ah. Haddana waxay la yimideen bahalkiyaaba cunayba. Wamaa anta adiga aabbow ma ihid bimu'minin mid rumaysanaayo lanaa annaga. Beenlowga hadda wuxuu isdareensan yahay inuu been sheegaayo, wuxuu aaminaa marka inaan la aaminaynin. Ee qofku markuu run sheegaayo in la beeninayo maba u maleeyaba, haddii la beeniyo markaas kadib ayuu cadeymo iyo markhaati iyo dhaar iyo raajaa. Laakiin qofka beenta sheegaa marka horeba dhaarta iyo wax kasta iyo sii hormariyaaho, qofkaa rabta weydii kan waayo ilaan beenuu sheegaa waa isogyahe. Marka waxay yidheen wamaa anta adigu maba ihid bimu'minin lanaa nin naga rumaysan, maba naga yeelaysid, walow kunaa aanba ahaane saadiqiina kuwa run sheegaya. Haddaan hadda laakiin beenlow aan nahay waay, hadda beenaan sheegaynaahe, haddaan run sheegayna xataa nagama rumaysanaysid. Oo macnaha waxay ula jeedaan shalay markaan ku dhahayna wiilka nagu dar ayaa nagu adkaysay, oo waxaa tidhi iska ilaaliya wiilkaani inuu iga taga keliyaan ka murugaysanahay. Marka maanta asagii oo dhanaan dib kugu soo naqon doonin, murugtii ugu dambaysa waayo oo aan murug u dhinayn. Marka waxay yidheen horta dhankaasi saa uga murugaysid waa meel, dhanka kale waxaad tidhi war hadda ama bahal iga cunaa inta ka mashquushaan, haddana Bahalkiiaan cunaa kuu keenna. Annagana waxaan dhahnaa haddaba bahal cuna, annagoo 10 raga waa khasaarnay, nafci dambe khayr dambe nagala sugi maa, haddana bahalkiiaan cunaan wadnaa, waa caqli nooma ah waay. Wajaa-uu waa u yimideen, wajaa-uu waxay la yimideen calaa qamiisihi, Yuusuf qamiiskiisii waxay kula yimideen, bidamin dhiig, dhiigoo kadibin been ah, dhiig beena lagu soo dhoodhoobay qamiiskii ayay la yimideen. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub: bal iska dhaafee, Yuusuf inuu bahal cunay ma jirtee, sawalad lakum, waa idin qurxisay, anfusukum naftiina, amran arrin iyo talo, naftiina wax un idin qurxiyey, waana tiriheen oo waad samayseen wixii nafta idin qurxisay. Fa sabrun, fa sabrii, aniga sabarkaygu, sabrun sabar waay, sabarkoo jamiilun wanaagsan. Wallaahu alle ayaa almustacaanu alla la kaalmaysto calaa maa tasifuuna, waxaad tilmaamaysaan, dhibka aad wadaan iyo qorshaha aad keenteenna Rabbi ayaa loo kaashadaa. Orda bal iska fadhiista meel, sidaa ayuu ku yidhi. Marka waxaa Ilaahay inoo sheegaa marka Nebi Yuusuf walaalihiis markii ay ceelka ku rideen, Ilaahayna u waxyooday, waa soo baxeen. Maalin cad intay ahayd iskuma imaanin, maxaa yeelay waxay rabaan murug iyo ooyin beena iyo inay muujiyaan. Qofka marka hadda ooyinta beenta iska keenaya iyo qofka si dhaba u ooynayo, dhibaato ay haysata la ooynaya, waa la kala dareemi karaa, waa la ogyahay. Markii wejigiisa la fiiriyo oo la arko waa la kala yaqaanaa. Saa daraaddeed waxay rabeen marka inay qariyaan oo ay muujiyaan inay murug dhaba hayso oo ooyin beena ay ooyaan. Saa daraaddeed xilli marka habeenkii on qofno arkaynin oo ilinta shanqarta un kaliya la maqlaayo ayay isku soo aadiyeen. Markaasay u yimideen, markaasay ooyin muujiyeen, markaasay yidheen: "Aabow, talaana qabsatay, intay kan ka ahaatay, culaysaa nugu yimid, hadda waa kanaa wiilkii bahalkaasaa cunay, waa kaa," ayay yidhaheen. Marka beentii isku soo leeleexiyeen ay la yimideen. Wajaa-uu, Nabi Yuusuf walaalihiis waa u yimideen, abaahum aabbahood, cishaa'an waqta cishaa'in, xilliga cishaha ay yimideen, yabkuuna ayagu ooyaaya oo is ooyeysiinayo, dhahaya: "Dhibaana qabsaday, wiilkii waa tagay, waa ka." Halkaasay yimideen si ay murugtooda u muujiyaan, ay ooyin kusoo darsadeen. Qaaluu waxay yidheen: "Yaa abaanaa, aabbow, innaa annagu dahabnaa waan tagnay, nastabiqu annagoo tartamayna, orod iyo gamuun shiish iyo aan ku tartamaynay, wa taragnaa waa ka tagnay, Yuusufa Yuusuf, cinda mataacinaa, alaabteenna agteedaan uga tagnay, noo sii ilaaliyaan dhahnay. Fa akalahu Yuusuf waxaa cunay, addi'bu uuleyga ama yeygii ayaa cunay. Wamaa anta adigu maba ihid, bimu'minin lanaa mid naga rumaynaaya, mana noo rumaysanaysid. Mar allaala markaan sii faaruqnaba horaaba bahalkii ka cunay." Faada ilan tacqiibay faa'iidaysaa. Markaan orodka galnaba bahalku maalmaba istaagin, horow ka cunay. Saas yidhi, wamaa anta adiguna ma ihid bimu'minin lanaa mid noo rumaynaayo, walow kunaa aanba ahaane saadiqiina kuwa run sheegaya. Maxaa dhaca? Jacaylkaaga daran ee ay Yuusuf u qabto aan ognahay waay. Wajaa-uu, markhaati waxay ka dhigteen, wajaa-uu waa la yimideen, calaa qamiisihi, Nebi Yuusuf qamiiskiisii, bidamin oo dhiig ayuu la yimideen, dhiig oo kadibin been ah, dhiig beenahday kusoo halhaleeyeen, kusoo dhoodhoobeen. Hadda beenlow meenow la-yahaye, waxay halmaameen qamiiskii inay jeexaan oo ay meel ka jeexaan. Sida ay qamiiska uga bixiyeen Yuusuf, qamiiskiisii kasoo bixiyeen u gashnaa, siday usoo bixiyeen asoo ah oon meelna aysan ka jeexinin, iska cijaysan kana goynin, ayay dhiig ku halhaleeyeen baal oo marka mujeeda dhiig camala ayay ku dhoodhoobeen oo qamiiskii oo dhiig lahay keeneen, waa kanaa bahalkii cunay. Marka hadda Nebi Yacquub hore ayuu maaragta ka odorosayo, saasuu intuu u fiiriyey uu wuxuu arkay qamiiskii meelna inuusan ka jeexnayn. Maxay hadduu bahalkii cunay, aawo micidii uu galshay, ilkihii uu galshay, cidiyihii uu galshay? Qamiiski waa inuu jeexmaa. Qamiiskii oonu meel ka jeexnayn, hadda canugii in maaragta ama la dilay ama si kale la yeelay waa uu dareemay oo bahalaa cunay inay sheeko tahay oo ay been sheegayeen hore u ka calaamadeeyey Nebi Yacquub calayhi salaam. Ilan qamiiskii meelnaba kama jeexno, dhiigna waa ku yaallaa. Taasay marka ka gaabiyeenoo ay marka beentoodii kusoo caddaatay, waxayna daliilkoodii been uga soo dhigeen qamiiskaas. Laakiin qamiiskii lama jeexin, meelna kama jeexan. Aabbahooda horuu ka fahmay waxa ay wadaan oo dhanba. Markaa hadda Ilaahay ayuu tala saartay, waana uu sabray, sabar la yaab leh ayuu sabray Nebi Yacquub calayhi salaam. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub: bal iska dhaafe Yuusuf in bahal cunay iyo arrintaa iska dhaafa, hawsha kale. Sawalat lakum way idin qurxisay, anfusukum naftiinu, amran tale idin qurxisay, wa facaltum waana samayseen. Naftiinaa tale idin qurxisay, si uunay idinla naqatay, waana samayseen. Wixii xumaa oo aad samayseen ayaa ku dhaqaaqdeen. Anigu marka wax kaloo ii furan ma laha, tala dhacdaye. Fa sabrun jamiilun, fa sabrii aniga sabarkaygu, sabrun waa sabar, samarkoo jamiilun wanaagsan. Wallaahu alla ayaa almustacaanu la kaalmaystaa calaa maa tasifuuna, waxaad tilmaamaysaanna Allah ayaa loo kaalmaystaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaana kaashaday, saasaana yeelay, waana iska sabrayoo wiilkaygu tagiyey. Talaa idin qurxisa naftiinu inaad dishaan ama waa disheen ama si kala uun yeesheen, waa iska sabro, waa dulqaatay ayuu ku yidhi. Wajaa'at sayaaratun, wajaa'at waxaa timid ayuu Ilaahay yidhi, sayaaratun socoto, dad socotaho safara oo musaafiriina ayaa ku yimid meesha ceelka. Fa arsaluu waxay direen socotadii, waaridahum midkoodii usoo biyo dhaaminayey, waaridahum midka u aroorayey, u aroorayo ceelka ugu aroorayo, biyaha u keenayey ayay dirsadeen. Waxay yidheen: "War biyo noo soo aroor oo ceelka noo aadbal." Meel ceelkii waxoogaa u muuqatana waa degeen. Fa adlaa waa laalaadiya dalwahu wadaantiisii u daystay.
Ceel ku yimid, wadaantii u ritay. Wadaantii markuu daystana, haddee waxaa waaye Yuusuf calayhi salaam oo meeshii ku jira, wadaantii markii xirigeeda uu soo dhacay ayuu qabsadaba dhab. Ninkaana haddee iyo wixii la socday way soo shubeen, ayagoo u haysta inay biyo wataan, waaba wiil. Qaala wuxuu yidhi: yaa bushra, kii marka ceelka markay dhaansanayo waayo, yaa bushraa, bishaaradaydaay, haadaa kan ghulaamun, waa addoon, waa kan wiil addoonaan helay oo khatara oo qurxoon aan helay. Wa asaruu, waa siraysteen oo waa qarsadeen, hu Yuusufkii waa siraysteen, jaaciluuna xaal in kuwa ka dhigaya bidaacatan badeeco. Waa walaalihiis meeshay joogaayeen oo waa ilaashanayeen, meeshuu ku dambeeya inay ogaadaanay rabeen. Halkii u fadhiisteena way siraysteen oo inuu walaalkood yahay ayay qariyeen, waxayna ka dhigeen badeeco waaye. Wallaahu allana caliimun, allihii ku cilmilo bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan alla waa ogyahay. Ikhwatu Yuusuf washarow, way gadeen hu Yuusuf bithamanin, lacag baksin yar, lacag oo marka mujeeda naaqusa ayay ku gadeen, daraahima, dirhamyaal ayay ku gadeen, macduudatin ee wax yaroo lacaga oo dirhamyaala ayay siisteen. Wa kaanuu waxay ahaayeen fiihi Yuusuf dhexdiisa min azaahidiina, kuwa ka hudiyey, kuwa ka tegay oo aan danaynaynon dan kaleynoo nacay ay ahaayeen. Waxaa Ilaah inoo sheegaa marka subxaanahu wa tacaala ikhwatu Yuusuf markii walaalkood ay marka ceelkii ku rideen oo aabbahood u tageen, oo aabbuhu waa iska sabra yidhi, ceelkii markay ku rideen intaysan dhaqaajin ka hor kor inay ka korgoobayeen, socotaa timid ordaysa, niman musaafiriin ah ayaa yimideen oo jidkii soo mareen. Waxay soo dirsadeen cid ceelka usoo aroorta. Ninkiia ceelka yimid, ceelkii ayuu wadaanta u daystay. Wadaantii markuu u daayeyba, Nebi Yuusuf xirigiiu kusoo dhegay. Ninkii waa soo shubay, markuu soo baxayba waa ku farxay, wiiluu meesha ka helay. War waa wiil qaaliya, wiil qurxoonaan helay, waa kan uu yidhi. Markaasa hadde wuxuu way qariyeen, waxayna ka dhigeen badeeco. Wallahu caliimu bimaa yacmaluun. Maxaa yaa qarina marka? Wa asaruuhu bidaacatan, yaa qariyey oo badeeca ka dhigay? Mufasiriintu laba tafsiir bu waa fasireeno. Qaar waxay yidheen wa asaruu socotadii, nimankii socotada ah oo ceelka soo aroray, waaridkii waa ceelka soo arooray, socotadii oo dhan ma ahan, socotada kale meelaa looga soo tagay, kan ceelka yimideen. Wa asaruu, kuwa ceelka soo arooray way qariyeen hu Yuusuf bidaacatan, jaaciliina xaliin kuwa ka dhigaya bidaacatan badeeco, badeecay ka dhigeen Yuusuf, waana war qarsadeen. Waxay yidhaheen waa soo gadana wiilkaano, badeecaan ka soo gadano kan waayo ayay yidhaheen. Waana sii gadeenoo marka badeeco markay ka dhigeen sii gadeen oo hadda marka mujeedaa Misra ninkii wasiir maaliyadda ka ahaa ayay ka gadeen. Tafsiir waa midkaas oo waxa siraystay oo qarsaday waa waxaa nimanka la yidhaahdo nimanka ceelka usoo arooray waay. Waxayna ka qariyeen dadkii kale oo socotada la ahaa, ayagoo diidaa in lala qabsado. Badeeco ayayna ka dhigteen, aan soo iibsano waayay dhaheen, badeecadooday sii gateen. Waxa ay Yuusuf ku samaynayana Ilaahay waa ka warqabaa. Mufasiriinta qaybo ka midana waxay ku fasireen waa asaruuhudaas dadka wax siraystoo qarsaday ikhwatu Yuusuf waaye, waa Nebi Yuusuf walaalihiis, waxayna qariyeen inay walaalkoodu yahay oo markii lasoo bixinayay la kulmeen. Wa asaruu, way siraysteen marka ikhwatu Yuusuf Yuusuf arrinkiisay qariyeenoo walaalkeen waaye ma aysan dhihin ee addoon waayay dhaheen. Bidaacatan jaaciliina xalihin kuwa ka yeelaya bidaacatan badeeco. Marka waxayna ka dhigeen badeeco, badeeca la kala iibsanaayo ayay ka dhigeenoo ayagaaba badeeca ka dhigta walaalkood. Wallaahu alla caliimun, allihii ku cilmila waaye bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan ikhwatu Yuusufo walaalkood ay gadayaan waaye. Washaruuhu, waana iibsadeen walaalkii, bithamanin, lacag, baksin nusqaansan, daraahima dirhamyaal, macduudatin la tiriyey. Wa kaanuu waxayna ahaayeen fiihi Yuusuf dhexdiisa min azaahidiina, kuwa ka zuhdiyey. Culummada wa asaruuhu Nebi Yuusuf walaalihiis waayo damiirka inuu naqanayo sheegay, waxay si ta'kiidsadeen hadde kuwa oo socotada haddii ay yihiin oo ninka ceelka u daysta ay tahay, waaba jeclaayo. Yaa bushraa waa kan yidhi hadda oo bishaaraystay oo ku farxay. Maasaa marka asaga wax nacsanoo aan qiimo joogin mau iska gedi lahaa? Nimankan waaye nimanka aan wax dana aan ka lahaynoo inuun la dhaqaajiyo keliya ka raba sida ay ugu heshiiyeen, kuwaasaa marka ka suhdisan oo waa walaalihiis. Saa darteed marka waxa siraystay oo qariyay inuu walaalkood yahay qariyey ee waa addoon yidhi ee badeeca ka dhigay waa ayaga, sidaas waa ayaga. Nebi Yuusufna asagu markaasi ma uusan dhihin waa beentooda, addoon ma ihi anigu, walaalkoodaan ahay, waana u gardaraadeen badbaadiya hadduu yidhaahdo, hadde wuxuu ka baqay nimankaanu inay ka tagaan oo aysan gadaninba oo ay yidhaahiin marka mujeedaa walaalkood maa tahay, haa saas mi ahaa, bis haddaanan gadanin waa iska tagayna, oo nimankaan marka ay uga daraan walaalood ay dilaanba, kaw ay ka siiyaan ka darana ka timi. In marka addoonka ay yidhiin isaga aamusay iska wataan ayaaba tala roonaatay waay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi way iibsadeen walaalihii, marka horena waa qariyeen arrinkiisa walaalkood inuu yay qariyeen, badeecay ka dhigeen, waa gateen. Washaruuhu, waana iibsadeen Yuusuf, bithamanin, lacag, baksin nusqaan ah, daraahima dirhamyaalo, macduudatin la tiriyey, wax yaroo dirhamya ay siisteen. Wa kaanuu waxayna ahaadeenba ikhwatu Yuusuf fiihi Yuusuf dhexdiisa min azaahidiina, kuwa suhdiyey oo dan iyo aan gooniya ka lahayn ayay ahaayeen. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi ayuu laa yidhi ishtaraa iibsada hu Yuusuf min Misra xaal uu ka ahaaday magaalada Masar. Nimankii iibsaday oo soo qaatay marka Masar markii ay yimideen, waxa uu ay ka iibiyeen nin la yidhaahdo nin oo wasiirkii Masar, magaalada Masar oo markaasi haddee markaa xilligii Nabi Yuusuf calayhi salaam ah meesha laga soo qaaday waa Shaam iyo Masar inta udhaxaysa. Nimankan socotay aayeen Masar ayay la yimideen.
Masar markii ay soo galeenna, wasiirkii maaliyadda, ninkii khasnajigaah oo khaasinka wasiir maaliyadda ahaa, ayaa soo iibsaday Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waa soo watay, gurigiisuu keenay. Markaasuu wuxuu yidhi midkii iibsadoo reer Masar ahaa, limra'atihi, xaaskiisii wuxuu ku yidhi markuu gurigu geeyey: "Akrimii, karaameyo, darajay, mathwaahu, hoyadkiisii, cuntadiisii, jiifkiisii, xoolihiisii. Ninkaan aad u qurxi." Ka addoonnimo ulama dhaqmin, waa ka ballamay oo islaantii uu la ballamay. Hadda Allah usoo furdaaminayo, u toosinaya, ma og tahay? Allah subxaana wa tacaala ilaan doortay. Wuxuu yidhi: "Hagaaji, qurxi, fiicneey, aad ugu dadaal. Casaa, waxaa mudan, an yanfacnaa, inuuna anfaco. Wiilkan waa odorosay, waa daraaseeyey, waana anfaca waay. Ow natakhidahu, ama aan ka yeelanaba, waladan, canugeenna. Ilmo la-aanaba nahayde, canug aan ka dhigano, annaga aan dhalano, ilmaheena aan ka dhigano, ama uuna anfacaba suuragale. Ku dadaalo, uu ixsaan sameeyo, si fiican ugu darajay." Wakadalika makanaa liyuusuf. Wakadalika, sidaasoo kale, sida Yuusuf aan marka u darajaynay hoyadkiisi oo aan uga soo badbaadinay ceelkii, ayaan makanaa, u makaninay, liyuusufa, Yuusuf, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Dhulkaa loo dejiyo, loo gacan geliy markii dambe. Iyo walinucallimahu, si aan u barbarno daraaddeed ayaa arrinkaa loo yeelay, min ta'wiili alaxaadiisi, sheekooyinka fasiridoodii, riyada fasiritaankeedii. Wallaahu, Ilaahay, haalibun, allihii ku adag waaye, calaa amrihi, amarkiisa iyo taladiisa. Ilaahay taladiisa iyo amarkiisa sida uu doono ku adag yahay, saasaana soconaysa, cid ka hor imaan karta male. Walaakina akthara annaasi, balse dadka badankood, laa yaclamuuna, ma oga. Walamaa goortii balaga uu gaaray Nebi Yuusuf ashudahu, xooggiisi iyo awooddiisii, aataynaahu, Yuusuf waxaan siinay, xukman, xugun, waa nebinimadii, iyo cilman, cilmi. Wakadalika, sidaas Nebi Yuusuf aan u badbaadinay, keligii kuma ekee, ayaa najzi, ku abaalmarinaa, almuxsiniina, inta wanaagga samayso oo dhanna sidaasoo kalean ku abaalmarinaa, ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Qisadu waa cajaa'ib, cibro fara badanaana ku sugan. Nebiga waxaa looga sheekaynayo, looga tusaalaynaayo, haddii Nebi Yuusuf walaalihii ceel ku rideen oo ay nolosha ku xasdeen oo ay dhibaateeyeen, kadibna markaa addoonnimo ay u iibiyeen, haddana Ilaahay waa soo badbaadiyey oo waa ka leeyahay gurigiisa ha la hagaajiyo, meeshiisa ha la toosiyo. Marka hadda sidaasoo kale haddana imtixaan kale lagu celin doonaa arkaynaa. Bacda imtixaankaasna waa loo makaninaa, dhulkaa loo gacan gelinaa, sheekada iyo riyada fasirkoodina waa la baraa. Ilaahay taladiisa asagaa ku adagay amarkiisii. Hadda hawshii Nebi Yuusuf ayay usoo dhammaan doontaa, dhulka dhana loo makanin doonaa. Fakadalika, Nebi Maxamedow, adigana haddii tolka iyo ilma adeerta iyo walaalaha reer Qureysheed kula ahaa ay ku dhibaateeyeen, ku raacdeeyeen, deegaankii Maka kaa bixiyeen, kasoo carartoon god ka gashay, dhulkaa Ilaahay ku makansiinaa, gacantaada Ilaahay kusoo celinaa, maamulkooda Ilaahay gacantaada hoos keenaa, ayaga dhanaa hoostaada imaana, markaasaa iska galladaysanaysaa, sida Nebi Yuusuf calayhi salaamba walaalihii uu galladaystay, hoostiisana loo keenay, Ilaahayna uu u makaniya dhulka. Sidaasaa intii muxsiniin oo wanaag samayso, jidka nebiyada qaadoo dhana, saasaan ku abaalmariyaahu Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo libinta dambe ama aakhiraha u naqata ama isla adduunyadii ha naqatee, ayaga ayaa hela. Saas waay. Marka waqaala aladii, kii wuxuu yidhi, ishtaraa, iibsaday, hu, Nebi Yuusuf, min Misra, xaalow ka ahaaday magaalada Masar, waa wasiirkii maaliyadda Masar uu ahaa, limra'atihi, haweentiisii wuxuu ku yidhi, gurigiisuu geeyo weyn oo qasriya, haweentii wuxuu ku yidhi: "Akrimii, wanaaji, mathwaahu, hoyadkiisi." Ninkaa meeshuu hoyanayo, meeshuu seexanayo, wuxuu cunayo iyo kulli dhammaan hagaajiyo, qurxiyo, fiicnay. Casaa, waxaa mudan, an yanfacanaa, inuuna anfaco, aw natakhidahu, ama aan ka yeelano, waladan, canug. Waa adorosayo wiil Yuusuf markuu saa u arkayba, wuxuu dareemay nin aan lagu khasaarin inuu yahay, nin lagu faa'iidayo inuu yahay, wanaagsan yahay, quruxda, akhlaaqda fiican, caqli badnida, riyo fasiridda, wax walba, dhan walba markuu ka eego, saa u arkayba, waa la qurxanaada, waana la fiicnaada, waana la qaali naqday. Markaasuu ka odorosay in khayr laga heli doono, in laga nafcaysa doono, in maaragta canugba ugu yaraan canug ay ka dhigan doonaan. Adorosada lagu guulaystay ayay kamid tahay, oo marka qiyaasta lagu guulaystay ayay kamid tahay. Wakadalika, sidaasoo kale, sidaa Nabi Yuusuf guriga u dejinay, ayaan makana u makanina, liyuusufa, Yuusuf, fil ardi, dhulka dhexdiisa, walinucallimahu, aana u barbaraynaa, min ta'wiili alaxaadiisi, sheekooyinka fasiridoodii. Wallahu, alla, haalibun, allihii ka adag waaye, ku adag waa, calaa amrihi, arrinkiisa iyo taladiisa, walaakina akthara annaasi, balse dadka badankood, laa yaclamuuna, waxba ma oga. Walamaa goortii balaqa uu gaaray Nebi Yuusuf ashudahu, xooggiisi, aataynaahu, Yuusuf waxaan siinay, xukman, xugan, waa nebinimadii, wa cilman, cilmi. Wakadalika, sidaasoo kale aan najzi, ku abaalmarinaa, almuxsiniina, kuwa wanaaga sameeyey. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabilahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.